Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda sanad guradii 111aad ee lagu xusayo xornimadii dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan oo aan nahay dowlad saaxiib dhow. Waxaan marka hore hambalyo halkan uga dirayaa dowladda iyo shacabka Taiwan, aan ku hambalyanayo sanad guurada 111aad ee xorriyaddii ka soo wareegtay xorriyaddii dowladda Taiwan heshay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo nabad Allah idinku gaadhsiiye baan leeyahay. Sidaad la socotaan, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland xidhiidh aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo qoto dheer ayaa dhex maray. Waxaan wadaagnaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, xasiloonida, dhowrista xuquuqul insaanka. Waxaan jecelnahay inaan taasi aan aada iyo aad u adkayno haddana xukuumadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maadaama ay yihiin dal muddo badan soo jiray oo wadannada ugu horumarsan caalamka ka mid ah, taageera ay nala garab joogaan mar walba, ay dowladda Somaliland la garab taagan yihiin ee dhan walba leh, ee xagga maaragtay arrimaha bulshada iyo xagga maaragtay amniga iyo xagga dimuqraadiyadda, dhammaantood ay nagula garab joogaan, iyo tababarada iyo kor u qaadidda iyo maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay la garab taagan yihiin. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annagu ka xukuumad ahaan ama ka dowlad ahaan, annagu Somaliland haddaan nahay, waxaan ku garab taagannahay dowladda Taiwan wax kasta oo sharafteeda iyo qarannimadeeda ilaali maaragtay ku xadgudbaya. Waan ka soo horjeednaa, waanan ku garab taagannahay inay ilaashadaan xorriyaddooda iyo maaragtay sovereignty-gooda ilaashadaan. Waxaa kaloo aada ugu hambalyaynaa dowladda Taiwan adkaysiga muddada dheer ay u soo lahayeen, inay 111 sannadood ay sugayeen, ilaa maantana sugayaan siday qaran ka mida qaramada adduunka mid noqon lahayeen. Taasina waa mid hadda inagu reer Somaliland ay tahay inaan kaga dayanno, inaan adkays kaa ku lamida inaan inaga qudhin haddaan reer Somaliland kaga dayanno, in adkaysiga noocaasa iyo sabirka intaa leegana yeelano ayaa lainooga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dalkeena dhisano, inagoo kaga dayanayna saaxiibkaa wanaagsan ee yeelanay, hadalkan badaha badan iska dayno, yooyatanka iska dayno, oon dadkiiyo dalkeenna aan dhisno, oo iyadoo aan gacan qabashana ka helano saaxiibadana ay ka kow yihiin Taiwan kowtaanka aan gacan qabasho ka helano. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aad u hambaleynayaa madaxda iyo shacabka dowladda Taiwan.